سبحانك اللهم يا حكيم يا عليم، علمنا من حكمتك واتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام أيها الأحبة، إلهي سبحانه وتعالى حدين أقلا دقيق maba meelunka bilaawana casharkii 210aad ee wareega lama tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri usoo weliba ninka bilaawda doon suuradda la erow Suuratu Faadir. Suuraddan maba la eray Suuratu Faadir, mayna ku magacaabanta aayadda koowaad ee suuradda ka bilaawdaas. Allah subxaanahu watacaala markiusana erow: الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. Sidaas daraaddeed marka suuraddan ma baleeray Suuratu Faadir, maynu ku magacaabantaa aayadda koowaad ee suuradda ka bilowdaas. Suuratu Faadir waa suuraddii 35aad ee markii lanfiiriya tiris ahaan Qur'aanka Kariimka oo laa ku bilowo Suuratulfaatixa oo dhiri birabinaas markii lahanjeeda oo lah marow Suuratu Faadir. Isla markaa Suuratu Faadir maba ku beegamaase ama ku yeedase suuraddii 35aad tiris ahaan Qur'aanka Kariimka. Suuratu Faadir maba ku midataa shantii suuradood oo ku bilaawmeen xamdiga iyo mahadi iyo ammaanta Alle subxaanahu watacaala, mayna shalciyin Suuratulfaatixa, Suuratul Ancaam, Suuratulkaafi, Suuratu Saba, Suuratu Faadir oo tan eh, waana suuraddii shanaad. Suuratu Faadir waa suura makiya, maynu ku midataa 86 suuradood oo longoroday suwarul makiya oona hadegeen 18dii sanoo Qur'aanka degaayey, nabigana sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Makkatal Mukarama. Suuratu Faadir aayadooja mayba ku koobanyiin 45 aayadood. Suuratu Faadir haddii una fiirina qaabka iyan dareeras iyo waxyaaba iyo ku kooyo doont. Awalan, Suuratu Faadir waa suura makiya, maynu ku mid ata 86 suuradood oo longorodow suwarul makiya oona hadegeen 18dii sanoo Qur'aanka degaayey, nabigana sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Makkatal Mukarama. Suuratu Faadir mayba qaab dareer eeta suwarkaas kaloo 86 suuradood oo longorodow suwarul makiya gaababkiyon dareeraan yayanan dareeras mayba ku hadalaase caqiidada Islaamka, ilaahiyaadka, towxiidka, waxyiga, Qur'aanka, risaalada, nubuwada, albacth walnushuur waljazaa walwuquuf bayna yaday illaahi subxaanahu watacaala walxisaab walmiisaan, ama ila aljannati wa ima ila annaar. Suurad mayba taabadaase ku hadalaase caqiidada Islaamka iyo waxyiga iyo Qur'aanka, Ilaahay subxaanahu watacaala aramoojay, bacthiga hasbiyowka, lakulunka Alle subxaanahu watacaala iyo horsurunka Alle subxaanahu watacaala la horsurumow, isla xisaabtanka Alle subxaanahu watacaala adoomada isla xisaabtamow, yaraan iyo badanaan iyo humaan iyo samaan wali adduunyadii waxa ku suubsadeen aakhara la seedan Alle kula xisaabtamow, miisaan saarida iyo buun afuufkii xaalado maalinta qiyaama. Iyo marka suuradda eediyan taabadaas addoommada Alle subxaana watacaala maalinta qiyaama horsurinyin oo la xisaabtamayo humaan iyo samaan, wanaag iyo sharwali adduunyo iyo waxa ku suubsadeen oo Alle kula xisaabtamaw.
Anku dambeyntina naar iyo janno Alle subxaanahu watacaala anshardiraw iyo suwarka marka makiga ku hadalaan suuradan oo Faadir la eraw iyanu qaabkasan hadalaas. Suuratu Faadir warjame baa ka bilaawatay oo Alle subxaanahu watacaala nin sheegay in Alle subxaanahu watacaala ku mahadsanyo ammaan iyo sharaf iyo izi iyo karaamo iyo dhammaystirnaan inuusu kuley uumista usu uumi samaawaadka iyo dhululka iyo malaa'igta iyo khalqiga kale iyo jinniga iyo insiga iyo bado iyo buuro iyo weli makhluuqaada kaloo nin muuqdan. Gaar ahaan Alle subxaanahu watacaala mayba nin sheegay malaa'igta uumitaanjo sida bani aadanka ashkaal inlay, koona midooyo, koona edyo, koona gaabanyo, koona markaa dheeriyo. Iyo marka malaa'igta Ilaahay subxaanahu watacaala iyoona ashkaala leyn, qaar marka lama baalood leh, qaar side leh, qaar afar leh, qaar oo marka intaas iyo inka badanba leh. Jibriil calayhi salaam Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mayba ku tilmaamay 600 garbood inuu isley. Suurad may kale taabadaase adilo kowni ah wubiin oo ku tusiyayeen qoladii markaas inkirtay bacthiga iyo nushuurka iyo hasbiyowka iyo nolola bacdal mowt oo marka nu tusiyayeen iyo marka Alle subxaana watacaala meelun ninku tilmaamay. Suuradda may kale eedii eedan taabadaase, yacni waxyaabaha marka adiladaas oo wubiino awoodda Allah, itaalka Allah, xigmadda iyo cilmiga Allah subxaana watacaala nu tusiya waxyaabaha marka oo dhulka ha ku bahayo fawaakihda iyo zuruucdii oo kala duwan iyo Alle subxaana watacaala noo tusiya adiladaas oo ini Alle subxaana watacaala awoodis iyo atayni insaankanoo inkaro gaalka maalinta qiyaamo nololo oo u subano marka la dhamad Alle subxaana watacaala ha noolaya adoomadiis la xisaabtamo mayba no tusiyay isla dhaafka maalinta iyo hamiinka, marna hamiinka dheeradaayo maalinta gaabadaaso, marna maalinta dheeradaaso hamiinka gaabadaw iyo insaanka qaababkii us iyo doorirkuusa maray Alle subxaana watacaala markuus uumow. May kale Alle subxaana watacaala noo tusay ilaaju leyl fi nahaar, hamiin iyo maalin isdhexgaljo isdhadhaafjo yaa Alle subxaana watacaala noo tusay. Waxyaabo kale markaa noo tusiyaayan dalaa'il wibin oo qudrada Alle iyo waxdaanida Allah. Suuradda kusii dareeras haddana mayba wal kutaabadaase farqiga wiin indhexeeye lanka mu'minka la eraw iyo lanka gaalka la eraw, kan Alle iyo nabi iyo risaale iyo qiyaamo rumay iyo kan Alle iyo nabi iyo risaale iyo qiyaamo ku gaalowi, farqiga wiin indhexeeyan oo adduunyana farqin ku dhexeey lama magashal wedidan oo la sharara mu'min iyo kaafir la shararaw. Maalinta qiyaamana lama qiiba shal iyin mu'min iyo kaafir la ere, meelo laku shal abaalmariyowna lama qiiboodu ama lama meelood kala duwan, fariiqun filjanna wa fariiqun fi saciir. Suuradda Alle subxaana watacaala lamadaas qofood oo gaalka iyo mu'minka tusaale wanaagsan oo fariide yo Alle subxaana watacaala noo siiya. Gaalka Alle mayba ku magacaabay lanhondhoole bixindhan qabna, lanka mu'minkeena lanhondhoolyay qabo oo walwalba araga waay. Kheyrkii iyo sharti iyo kufriga iyo baadilkana Alle mayba ku magaca minaha tusaale noo siiyay waliba oo kufriyaade, shirkiyaade, baadil e, khuraafaade, diin la-aan e Alle subxaana watacaala dulumaad yo ku magacaabo doon. Wali Alle ku obse e, taqwo e, iimaan e, cibaado ena Alle subxaana watacaala nuura ku magacaabo doon. Jannada iyo naartana mayba tusaale Alle subxaana watacaala ku dhikay addil walxaruur, meel hoose gubabino, biyo gubabin la kalow, raaxo gubabin la kalow, liir gubabin la kalow, jannaadu waay. Alxaruur meelo oo kuleelka iyo owsida iyo dubgalooga iyo waliba ku dhibow oo marka bani-aadamba dhibaatadiis, shididiis, kurbadiis, mixnadiis oo waliba ku dhibaatadow ka jiron naarta leeraa marka Alle subxaana watacaala xaruur iyo ku magacaabo doon. Kureedna suuradda haddana kusii dareeraysa dalaa'il wiwiino qudrada Alle subxaana watacaala oo markaa fii ikhtilaafi anwaaci thimaari oo noo tusaw miraawin dhulkaa ka bahaw, koo gaduudino, koo edo, koo midoowo, koo marka gagabaarano iyo marka beerogi iyo waxyaabaha hakubawa Alle subxaana watacaala wal noo tusay. Buurogyo Alle wal noo tusay, basharka Alle wal noo tusay, dawaab waliba dhulka ka garguridow, gaalagii, loodii, irinkii iyo buuro oo kala nooga, qaarnantiyo midooyin, qaarna iniyo gaduudanyin, qaarna ini iyo gagabaaryin.
Iyo jididka iyo maraayan iyo sida iyo annagyinga Alle subxaanahu watacaala noo tuse. Bani-aadinkana saas amal, koo midoogo, koo edo, koo gaduudino, koo faylaho, koo humo, koo dabeecad laho, koo dabeecadan lahayn, intaas oo dhanba mayba nu tusaan awoodda Allah, itaalka Allah, xikmadda Allah, waxdaanida Allah, shilinimada Allah. Suuradda kusii dareeraas mayba haddana walkutaabadaase ummadu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dhaxaltooyada Nabilaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam dhaafay oo cilmiga iyo qur-aankii Alle subxaana watacaala ku mucjisay, dadkii xambaaren sharaftii, cizadii, karaamadii Alle subxaana watacaala sii dadka xaafidiinta qur-aanka iyona mayba anshal baxa doonana sida qiibood iyo anshal baxa doonan sideeda qiibood iyo anshal baxana Alle subxaana watacaala sideedaba eedii idan ammaani. Qaar oo qur-aanka xifdisin oo haddana ku gaabiyaayano an akhriyaane dhaganja iyo waxyaabahaas ku gaabiyayan, qaar oo muxsin e, qaarna markaas saabiquun bil khayraat iyo kuwa markan degdegayan khayraadka Alle subxaana watacaala iyo dacwada Alle subxaana watacaala degdegayan. Iyona marka Alle subxaana watacaala sideeda kan ka gaabiyey iyo kan oo waajibaadkii la saaray lay gududay, sunnooyin kaleba markaa iriti in isku saaran in isku mashquuliyaan, iyo kuwii oo marka sunnad iyo farad iyo waajib iyo manduub iyo kullijo markaas gududeen iyo wali Ilaahi subxaana watacaala ku tilmaamaya Alle subxaana watacaala nin tilmaamaya. Suuradda warjamay baxa ku kooba doontee Allah subxaana watacaala intuusan nin sheego doon mushrikiintii oo mulxidiintii diinlaawayaalkii ini marka caadaad iyo fara badanoo sida asnaamta iyo uwliida iyo ambiyada iyo dadka dhadhamadan iyo dhagaxyada iyo waxyaabaas aabudayaan oo ini walba inin taraana iyona la ero doono unwiir dhidab maalinta qiyaam. Xitaa adduunyo maybaa laka eray: wa in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum. Haddiisun wiirdhitan uwliyada iyo ambiyada iyo asnaamta iyo dadka dhadhamadana ku shardi hirdaasan, haddeen qayliysatan laa yasmacuu ducaa'akum maabadheegayan, yani qaylidin iyo alaan-alkin iyo shardigin maabadheegayan. Walow samicuu mastajaabuu lakum, haddii iyo dheegi lahaayeenna howmisin ero koran ee maalintii qiyaamna markii la deerona sida suuratu Sabaa ku ogaani ila intii farta liisku geliya aawowsay iyo dadka kudaba dhamadano beero anfala jiran ini marka layska horsheenayo. Lowlaa antum lakunnaa mu'miniin, haddaysan haada lahayn una dad mu'miniin oo fafaylo su suubano jannada isku galaan lahayn, isina lugoytin adduunye aakharaniyo is eri doonano liis eeda doon. Suuradinin bilaawteen waato. Qaala tacaala, Alla mayba eray: abda-u mayba ka bilaaway haadihi suura, suuradan sharafta badano, Suuratu Faadir la eraw. Bismillaah, Allawiine magaajay iyo uskushadiis iyo suuradan Suuratu Faadir la eraw ka bilaawe. Arraxmaani, Allaha soo naxariistis guud naxariisada adoomadiis oo dhan gaal iyo muslimintii adduunyada roogan. Arraxiimi, Allaha soo naxariisadaw adoomadiis gaar ahaan mu'miniinta oo guuni ku ah maalinta qiyaam. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, Alla mayba eray mu'miniinta mayba daa'iman wa abadan in iya kii naxariisadaw. Qaala tacaala, Alla mayba eray: alxamdu, maxad iyo ammaan iyo faale iyo dhammaystiran izo iyo karaamo iyo sharaf oo dhan ayba an dhontaa lilaahi, Allaha garle ku aabudow, Allaha soo faadiri samaawaati iriryaalo oo todoba ah uumay uumistiyoonu axad kale inin kudayin alaa mithaali saabiqin, yani faadir iyo khaaliq lama shalayin. Faadir mayb waayo abuuro oo wali USA markaas suubiyayn axad kale inin ku dayine kaarti meel kalan ku qaadan. Allihii uumi iriiryaalka oo todobada ah usoo markaas mithaal saabiqe haan ku qaadan, Allahaasa marka mahad iyo sharaf iyo ize iyo karaame iyo dhammaystirnaan iyo ammaan oo dhanba u dhonteeri Alle subxaana wa tacaala. Allahaasoo abuuray wal ardi, dhululyaalka oo todobada uumi, Allahaasoo jaacilil malaa'ikati, malaa'igta Ilaahayna kuweeli rusulan haano heg Ilaahay iyona laku diraw, malaa'igtana la dire rusulo laku dhike. Ee marka bani-aadinkana rusulo waayo, bani-aadinka ma ballahandiray rusulo oo bani-aadin e afjo gorodaayan luugudiyo gorodaayan yo Alle subxaana watacaala dire. Malaa'igtana rusulo laku dhikay waxyi marka lahan dhiibe sida Jibriil calayhi salaatu wasalaam oo kale waay. Marka Rusuladii oo bani-aadinka lahandiri yaa iyoona waxyo ku dejiyayan. Qaala tacaala, alla ma beeray ayba marka mahadiyo sharaf isku leh allihii jaacililmalaa'ikati malaa'igti Ilaahay ku weelay rusulan kuwa Ilaahay oroodis luku diraw ulii ajnixatin oo haddana garbiyaalo ansaaxib eh, baalal ansaaxib eh, mathanaa baalalkaasoo ah lama lama iyo wa thulaatha baalalkaasoo ah sidi sidi, wayaziidu wa rubaaca dheh, cafwan, wa rubaaca afar afar. Yaziidu alla mayba kordhiyey fil khalqi uumistiis gudaantiya maa walaagi yashaau alla fadow. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walba la arago kullijay korjay qadiirun allihii karaway awood iyo itaal inla way. Marka qaala tacaala, alla mayba eray alxamdu maxad iyo ammaan iyo sharaf iyo ize iyo karaama. Marka Alle subxaanahu watacaala walwalba usi ku mahadsan. Qaala tacaala, alla may beeray alxamdu maxad iyo ammaan iyo sharaf iyo iziyo karaamo iyo dhammaystirnaan dhammaantii lilaahi alle insugnaati, allahaasoo faadiri samaawaati iriryaal oo todobada uumi, wal ardi dhululyaal todoba a uumi, jaacililmalaa'ikati malaa'igtana waali rusulan kuwa Ilaahay oroodis luku diraw kuwaali ulii ajnixatin oo haddana garbe iyo baalal ansaahibe, mathna lama wa thulaatha side wa rubaaca afar. Yaziidu alla mayba kordhiyey fil khalqi uumista dhatiya mayba ku kordhiyey malagono lamiley koo sidiley koo afar garboodaley koo afar iyo lami iyo sidi iyo intaas iyo waliba ku badan. Yaziidu alla mayba kordhiyey fil khalqi uumista dhatiye maa yashaau wali alla subxaana watacaala fada inuusu ku kordhi. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walba la arag kullijay korjay qadiirun allihii kara waay. Maa yaftaxillaahu alla ma furo linnaasi dadka manfuro min raxmatin naxariis manfuro. Haddii furon axad qobdo koro naxariista soo reebado kormale ama ma beeraane. Maa walaagi yaftaxillaahu alla anfuro linnaasi dadka min raxmatin oo naxariis ee falaa mumsika axad reebo koro qobdo kor ama qobasho male lahaa naxariistaas. Alla subxaana watacaala addoonkiis sun furi. Addoonkii Ilaahay haddii alla oroodis unku naxariisado, owlaadsiiyo, hanti siiyo, maal siiyo, sharaf iyo izi iyo karaamo iyo jaah iyo mansab alla sii, mansabkaasi wali allanku nimcay oonku naxariisday addoonkaas axad ku qaadado karo ka hor surmi karo alla subxaana watacaala naxariistiis hor surmi karo male. Maa wal allaale walaagi yaftaxillaahu allaha wiino waaxidka ah unfuro linnaasi aadanaha wari alla unfuro oo min raxmatin barwaakhiyo naxariista alle eh falaa mumsika qobasho ma jarta oo lahaa axad oo markaas qobdo koro naxariistaas ma jarta. Wamaa walaagi yumsik alla qobsadon reebad naxariistii alla hadduusa reebad falaa mursila lan ha sii deeyi karo ha diro karo lahu naxariistaas ma jarta min bacdihi min bacdi imsaakihi alla markuusa reebada kureed. Aayadda mayba na baraase towxiida na baraas weli alle subxaanahu watacaala addoommadiis unku naxariisidi axad kaloo marka naxariistaas ku qaadado kor male. Weli addoommada alle subxaana watacaala ku reebadayn axad kaloo marka niusa fadhiga ku kaho oo haddana Ilaahay ha ku qaado kor male wa mar. Qaala tacaala, alla may beeray maa wal allaal walaagi yaftaxillaahu alla fura linnaasi dadka alla unfura haddii iimaan u siiyo, haddii fahan diinad u siiye, haddii shaqo ato, haddii naxariis ato, haddii aaraan u siiye oo min raxmatin naxariista alle eh falaa mumsika qobasho ma jarto marka axad qobdo koro ma jara lahaa naxariistaas.
Wamaa walaagi yumsik alla qobsadon oo reebada falaa mursila hadeeyow iyo xadirow ma jarta axad hadiri karo alla ku qaado karo lahu naxariistaas ma jarta min bacdihi min bacdi imsaakihi markii alla naxariistis reebada kureed. Wa huwa Ilaahay alcasiizu allihii addoommadiis ku adagu, alxakiimu oo haddana maamul wanaagsan walwalba meelilonku tala galay dejiyow, meeli naxariis mudun an naxariisdow odoonkii markaas oo marka naxariista mudunna an naxariisdow meel walba wali Alle subxaana watacaala ku talagalay in la gefaane dejiyo way. Qaala tacaala Alle mayba eray kureedu soo la hadalow aadana dhammaantay waliba sanka neefle eh gaaljo muslinjo migeljo bilaantiyo midowjo iyo idaantiyoba. Yaa ayuhannaasu dad yahow dhammaantiin waliba oo naas sheegdo bani aadamba la erow yo Alle subxaana watacaala nidaagan hanjidiyama un weerahay. Yaa ayuhannaasu dadow dhammaantiin udkuruu husa nicmatallaahi barwaaqada Alle husa shukrijana la kooya calaykum oo korkinku barwaaqay. Haddii barwaaqadaas tiriyaan isingartaan ma tiriyi kortaan. Wa in tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha nicmada Alle korka ka barwaaqaya bani-aadin haddii ada ete ma tiriyi korta. Marka shukrajani ada lukooytu waay haddii barwaaqadaas shukraja la lukooy waay barwaaqadii buubas dhulkiyan jegi abaartuwe jiilala ku dhiye roobkiya yaraade barakadii oo dhan dhulku luku helay oo dhanga buubas waa. Marka yaa ayuhannaasu dadow dhammaantiin udkuruu xusa shukrijana la kooya nicmatallaahi barwaaqada Allah subxaana watacaala calaykum korkiin isin siin barwaaqay gaalkiin iyo muslimkiinba. Kureed Alle subxaana watacaala qoladan gaalada ah Alla keyrkiis aabudayano shardi ku yiridayano oo yaani asnaamta owliida Alla keyrkiis makhluuqaadkaas la kufuji waay iyo tusaale la siihay. Marka su'aal la weydiihay mayba Alle subxaana watacaala eray hal min khaaliqin jaree koo uumo kor, hal min khaaliqin koo wal uumow jaree khayrullaahi Alla an hayn jaree. Yani Allah subxaana watacaala samaawaadkan oo todobadee uumi, dhululka todobadee uumi, malaa'igta mayba kuwelay rusulo Alle i qoroodis luku diraw oo garbo lama e side e afar e wali ku badan leh. Alle subxaana watacaala naxariistiis haddii oddoonka si axadka horseedo karo ama reebo karo hor surmo karo ma leh. Allo naxariistiis haddii oddoonka usu ku qobsado axad Alle subxaana watacaala ma quunii karo naxariisti Alle huu kusheendhadu karo ma leh. Allah subxaana watacaala waa casiiz oo addoommadiis ku adag oo maamul wanaagsano welwelba meeli Alle subxaana watacaala ku talagali dejiyow. Eedadii marka nicmada Rabbigiin korkin ku barwaaqay intaysan xasuusutaano oo markaas maxadiya lukoytan ma aha. Marka amaa su'aal ahaan mayba siin weydiyaane hal min khaaliqin koo uumow jaree, hal min khaaliqin koo wal uumow jaree oo khayrullaahi Allah kheyrjay ah oo makhluuqaadka ah, malaa'ig ha ku bilow, nabiyad ha ku hiji, owliyad ha ku hiji, wal uumo korana oo haddana yarsuqukum siinku arsuqaayan jaraanaa min assamaa'i simidahegyi irkehegyi siinku arsuqayo roob siinku sheenow, wal ardi dhuulkahegyi siinku arsuqow oo haddana nabaataadkii iyo beerogii xasin dheliyow jare ee majarow. Marka Ilaahayow adanku hayno waayahay laa ilaaha Alla kalo garluka aabudo ma jiro. Owliidan iyo asnaamtan iyo ambiidan iyo dadka dhadhamadeeno dabagalaasano turaabtiyo isan kuba buurdaansano bero ku fargiisadaasan may hayti. Marka laa ilaaha Alla kalo garluku aabudow oo ma'buude ma jira ilaa huwa Allawiine unku hayno. Fa annaa ee antee marka tuufakuuna xagga lasiinku duufsadahayo oo lasiinku iilahay intee lasiin jiididahay sidaba war lasiinku sheegay dhini kasta war lasiinku tusay waxdaanida Alle iyo awoodda Alle iyo ataalka Alle iyo Abuudoje iyo aayado iyo calaamadooyin gubiino ku tusiyayaan abuudo allababa hortin la dhakay intee la siin jiidahay sida walsiinkuweynari Alle subxaana wa tacaala. Yaa ayuhannaasu, dadyow dhammaantiin, udkuruu, xasuusda marka shukrijana lukooya, nicmatallaahi, barwaaqooyinka Alla, calaykum, korkinku barwaaqay. Hal min khaaliqin, koowal uumow jaree, khayrullaahi, Allaha wiino waaxidkan ku hayn, yarsuqukum, siinku arsuqow, minasamaa'i, samidihigyi, koo marka samidihigyi Alla n hayna siinku arsuqayo roob siinsheeno koro jare, wala arda, dhuulka higi siinku arsuqayo nabaataadki iyo beerogisasantii, anuunagi, imbaagi, geleyti, soorti, walaagi dhuulkaha siinku bahay oo ah axad kalo marka Alla n hayno oo dhuulkaha siinku saaro koro jare. Allaahuma laa. Jawaabtaas aqlaga saliimka Alle subxaana watacaala unusiyaana mayba waaye maya ilaahiyow, ahad oo samaawaadka nii arsuqaayo, dhululka nii arsuqaayo, roob ninsheenoyo, naxariis nin furow adoonku hayna ma jira. Laa ilaaha, alla kaloo garliku caabudow ma jiro, ilaa huwa, allaha wiin oo waaxidkan ku hayn oo garta liku aabudow. Ee fa annaa antee tuufakuuna lasiin jiididaayo, xagga lasiinku iilahay marka xagga sidee lasiinku iilahay? Dhini kasta wal siinku siini, mathal walba xasiin qaadani, aragti kasta oo marka fikridin iyo maskantin iyo maankin inaysan ku fikirtan iyo marka calaamadooyin waweyn oo qudrada Alla, waxdaanida Alla, xigmadda Alla, maamulka Alla, cilmiga Alle marka walsiinku tusnay, sidee fadahay tangala keera marka. Qaala tacaala, Alla may bare: wain yukadibuuka faqad kudibat rusulun min qablika wa ila Allahi turjacu lcumuur. Aayaduna maybaa laku tasliyayey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laku sabargeliyey afhumadii iyo marka Alle iyo rasuulkiis linjeysidiya mabaliliya mid hadda marka irdaalun gaalada ee bilowtay ma-e rusulini kuu horeeyen oo ummad Alle subxaana watacaala an diray risaalan dhiibay, sida hadda Qurayshtan iyo gaaladan kiin dhibaayan iyo rusuladii horena lahan dhibi. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusul. Rasuulka ilaahayow, afhumadan adan la kiin erahay afhumo oo Alle iyo rusuladiis hore lahanjeysidi jiray waay. Wali ada hadda laku erahay wal hore oo marka gaalada Alle subxaana watacaala iyo rasuuladiis injeysideen waay. Qaala tacaala, Alle may baliya: wa in yukadibuuka, Muxamadow, haddi iyo ku beeniyeen qoladan, faqad mayba hubaal ee kudibad ini la beeniyey rusulun, rusulo Alle oroodis laku diray risaalo Alle subxaana watacaala an dhiibi oo min qablika ada kuu horeeyen. Nabilaahi Nuuxa la beeni, Nabilaahi Huuda la beeni, Nabilaahi Saalax la beeni, Nabilaahi Ibraahima la beeni. Ambiyada qaaryo weliba maalinta aakhira mayba kooyo doonana iyo shiliidiyo dareerayaan oo ummadbaxa han rumayne ummadiyo laha helaagi. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin tilmaamay arrintaas xadiidkii Cabdullaahi binu Cabaas oo fil Bukhaari ku sugnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mayba kilimooday qiyaamo dhiidi, ambiyadii iyo rusuladii iyo dadkii oo Alle subxaana watacaala diri iyo dadweynihii oo dhan maalinta qiyaama nin isku sheeni. Markaasa mayba argeeri naba oo markaa lama qofood la dareert, naba sida la dareert, naba jamaacado yar la dareert iyo naba walban la dareerna shiliidis dhukri dhukri leykooy. Waana ummada Ilaahay ummaday diinta diirsiya waana diidana adiha dabar goytiya ley. Marka saas darteed marka Alla mabeliya: wa in yukadibuuka, haddii iyo ku beenayaan Muxamadow qoladan la keendiray kufaarul carab la eraw, haddii iyo ku beenayan, faqad mayba hubaal ee kudibad ini la beenay rusulun, akhyaar Alla oroodis laku diray rusulo eh yo la beenay min qablika ada horta. Wali rusulada beeniyen iyo rusuladii Alla diri iyo uunkii Ilaahay subxaana watacaala markii Ilaahay oroodis iyo xaangnagada doonan maxkamadii Alle koro doonan ee walba inin aragtoyo daawada islaamka weda la leey. Mar wa ilallaahi, Alla oroodis, laa ilaa khayrihi, axad kale barje hoggiisku jey aa turjacu l umuuru, talooyinkiiyo maamulka oo dhan nagada doonan ee maalinta qiyaam. Wa ilallaahi, Ilaahay hegiisa, turjacu langnaga doon al umuuru, talooyinka dhammaantiyo. Kureed Alle subxaanahu watacaala mayba meelin haddana kula hadalay marlamaad Aadanaha ee insaanka gaaljo iyo muslinjo, midowjo iyo idaanjo, migaljo iyo bilaantiyo Alle subxaana watacaala kula hadale. Alle subxaana watacaala ma beliya waxyaabahan oo Qur'aanka Alle subxaana watacaala sii sheegay, janno iyo naar iyo is-abaalmarin horsurun Alle subxaana watacaala maalinta qiyaama iyo la xisaabtanka Alle odoonkiis la xisaabtama mid sugun shakan aysiinku galneelay ee adduunye iyo dhildhilaalja iyo shaydaan iyo quruurjay na isku ilaaliyari Alle subxaana watacaala. Ilaa shaydaan odowtinimadiis mid hadda bilaawatay ma-e mayba xasin la bilaawatay abuukum Aadam calayhi salaam markii luh uu may malaa'igtan sajuuda laareen sajuudeen usuuna kumada teegay maalintaasa bilaawatay. Ilaa qof odowkiis in isku ilaalin dabaal waay. Marka odowka may luugow maalmah la dhawaysadaw marka uu shaydaan lanku leeraw odowkii aadanaha waa. Marka Nabilaahi Aadam owlaadiis wali ku faraamen kullijo marka odowngey odowna ku dhikada may weelay shayddaanka jamaacadiis iyo dadku soo raxayb may baan ku weeray ini iyo nagdan reer saciire ini iyo nagdan aley Alla subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Alla may beera: yaa ayuhannaasu, dadow dhammaantiin, inna wacdallaahi, Alla yabohgiis wali Qur'aanka sheegi, janno iyo naar, xisaabiyo horsulun Allah iyo qiyaamo dhiyowje iyo albacthu waalnushuuru waljazaau walxisaabu iyo walwuquufu bayna yaday illaahi walmiisaan, ima ila annaar wa ima ila aljanna, oo walaagii Alle subxaana watacaala oroodis odoommadiis la seeda doonano Qur'aanka sheegay, la xisaabtanka ah, horsulunka ah, miisaanka ah, janno iyo naar iyo alxayaatu bacda almowti xaqun mid sugungu marka dhabu marka Allah subxaana watacaala siin sheegahay wal xaqiigi e waay ee falaa tagurannakum ay siin kediinay kaarta beenbeen ah ay siin dhejiinay alxayaatu nolol addunyaa hoosayt, adduunyadan dhaldhalaalje, quruxdiye, beentiye, kaartadiye, khuraafaadye ay siin mashquulinay waan ay siin kediinay. Walaa yagurannakum ay siin kediinay billaahi alla ay siin ku kediinay algharuuru kii kedida badanaayay Ibliis leerayna, kaasna iska ilaaliya. Alla meeluma baneen ku tilmaamay lama odow adduunyo odow waay. Marka adduunyadan isan aragahaytan odowka aadanaha waay. Marka sidiyaba marka kedi waay. Marka ilaa lankii Alla subxaana watacaala naxariisada unku hayn laku kedsoome, laku baaba'e, laku dabar gohe. Umad una noo horeeyen noo imra dheereyen iyo adduunyadan ku tabeena wala ku qaado waaya. Marka fanaqabuu filbilaad hafa fiiriyab qoladii murqaajo ni iyo ku kedsoomen cadaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala ku kedsoomen oona eren man ashaddu minna quwa, oo Alla subxaana wataala er allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Caad iyo Thamuuda lagu hadlaayay sida iyoon bubuurinyin awood in layn buuro qodaan, guri ku qodaana, shiidi qaadaana, waadiyaalkiiyo boholo dhikaana. Markaasa Nabilaahi Huuda calayhi salaatu wasalaam Alla andiray shirkiyaadkii, kufriyaadkii, baadilkii, khuraafaadkii iyo marku digi. Haddii isan marka wali Alla siin farfartoomu waytan, wali Alla siin kureebayna kureebtoonaad waytan, cadaab Ilaahay ma siin ku dheerar. Markaasa ma berena faatina lokooy bimaa taaciduna wala adanin yabo haso ninku gundiyahayto cadaab Alle eh. Wamaa nahnu bimucadabiina re langna adaabo kormale. Sababta mab man ashaddu minna quwa, aynoo hoog badan, aynoo ital badan, aynoo murquwin ere. Marka maar aynin helo kor qoladaas oo dhan hadday adduunyo ku tabeen adduunyadii oo marka iyo dhaldhalaalja iyo quruxdii iyo suuradii iyo beerogii iyo hantidii iyo gaaligii iyo loodii iyo ku mashquulen iyona ku taben marka wal iyo ku qaaden malayseenu ummadinamo maxmeday. Falaa tagurannakum aysin kediinay alxayaatu nolol aysin kediinay nololaasoo addunyaa hoosayd waaba isku liidito beritow laku taba ama iyakoo tabaas ama adi ku tabaas waa. Marka adduunyada iyo makoo tabaaso hantada la sheegahay wala aad ku kedsoontiya la sheegahay ama ku khasaarase adduunyo adoo nool baba koo tabaas markoo baaba'ayan.
Mise adduunyadii iyo sidii aan dhisano maalkii galantaada ku hayte markaas adiba baabaasa isku baktiyaas koo markaas kiinku abal nagaaneba markaas ku habside mar. Alla ma beeray falaa tagurannakum ay siinkadiinay alxayaatu nolol ay siinkadiinay nololaaso addunyaa oo haddana isku liidito adduunyo languro adduunyo naftajaba liidita laguweda. Walaa yagurannakum ay siinkadiinay billaahi alla ay siinku kadiinay cibaadadiis, awaamirtiis, daacadiis, taqwadiis, towxiidyay ay siinku kadiinay algharuuru kii kedida badanaay oo markii Ibliis lacnatullaahi subxaana watacaala calayhi kaasa algharuur leere. Sababtana mab waa ina shaydaana odaygan Ibliis leeraw, shaydaan usleway, Ibliisna usleway, lakum bani-aadinow isan mayba siin iya caduwun uduwa siingaya. Shaydaan jini malhandirna inuusa fesaadi, malaa'ig mandhowaado kor, xaywaan mandhowaado kor, ilaa xaywaan takaaliif iyo marka culaasba mal saarne. Odoomadii Ilaahay subxaana watacaala isku daagayaano lanla xisaabtamaane maalinta qiyaama la eri doono kuunuu turaaban la eri doono. Amaa lanka la dabageliyey CID lanku dhikay fisaadi la eray oo marka la uqwiyannahum ajmaciina usiley isungu. Ina shaydaana Ibliis lanka la eraw lakum mayba siin iya caduwun udowa siin iya. Helankii ada odowkiinga adana ga'altooyi kuweeldhadaas kuwaranba. Fattakhiduuhu shaydaan kuweeldhada caduwan udow kuweeldhada usuba udowa siin iya isamayn arag waysantiin udowtinimadiis oo mayn arag waysantiin mar. Ina shaydaana Ibliis lanka la eraw lakum mayba siin iya caduwun ola siin iya udowtinimadiis mid haddaha bilaawatayna ma'e xilligii Nabilaahi Aadam allu uumay malaa'igta faraa-ini iyo insajuudan oo usuuna marka sajuudo kumada tegey kusan tegey oo isla wiine meele alla oroodis kumuuji maalintaasa marka udowtinimadiis ha bilaawatay. Qur-aanka meelo fara badan Alle subxaana watacaala digniintan noo siiya oo qisidii Nabilaahi Aadam iyo malaa'igta markii la faray ini Naba Aadam insajuudano minaha aw shaydaan kumada tegay iyo xiwaarkiiyo murunkii indhexeey oo marka khajajacda usoo kusheeni aw shaydaan alla oroodis qur-aanka meelo fara badan ha ku marni, Suuratulbaqari ha ku marni, suuratu mayba ha ku marnay, Alcaraaf ha ku marni, Suuratulxijir ha ku marni, suurado fara badan ha ku marni. Marka taasna mayba muujiyaase mar walba ini Alla subxaana watacaala na xasuusiyo odowtinimada lanka shayddaanka leeraw. Fattakhiduuhu bani-aadinow kuweeldhida aw Ibliis caduwan odowkin kuweeldhida. Inamaa walkalma eh yadcuu aw Ibliis mayba unku weeray xisbahu jamaacadiis. Xisbe may leeray dad oo walisa isku darsatenga leeray xisbe leeray xisbe xisbigii kulub iyo leeray mal xisbe way mar. Inamaa walkalma eh yadcuu mayba un weeray xisbahu jamaacadiis liyakuunuu ini iyo ahaadan min asxaabi saciiri minaha naarti huridda badnaytay oo saciire la eray widaayoje ini iyo kumid nagdan usuun un khudbeeyo naarta dhatee kursi naarad ha kuku fadheedo fada meeliyo ku kulman wala bani-aadinkan qodqodo andaba dareer oo Allah subxaana watacaala cibaadadiis iyo wanaaga humaan unku dhikaw humaatidii iyo kufrigii, shirkigii, baadilkii, khuraafaadka, zinada iyo khamraysiga oo unku wanaajiya un qurxiya un naashnaashaw mayba fadahaye liyakuunu min asxaabi saciir dadka naarto hur ka badan widaayajo kumid nagdaayan ini marka aadanaha oo dhan kumid nagdan ballanta alle oroodis ku qaadaya kumid hayti la uqwiyannahum ajmaciina laakiin mansuuri galaas mar mayba ka jira ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin qoladaas le alle subxaana watacaala nay darmar. Qaala tacaala alla may beeray inamaa walkalama ee yadcuu aw shaydaan mayba marka un weeray xisbahu jameecadi usrati mayba unku weerahaye liyakuunuu si iyo nnagadanga fadahay min asxaabi saciiri dadka naarta saciire la eraw oo hurka badno kulamaa khabad zidnaahum saciiran markasta danti la er Oo haddana sheelarada lunqowda horlay kushida maas ini marka widaayoje iyo nagadaano USA la galaano naarta jahanamo la galanga fadahay. Marka ujeedadiis taasu. Qaala tacaala, alla mayba eray qoladii shaydaan marka xisbaje nagadi iyo meeli alle subxaana watacaala ku talagaleen arag. Alladiina irdaali kafaruu, alle iyo naba ku gaalaway, lahum mayba isku leeyin cadaabun, cadaaba isku leeyin, cadaabkaasoo shadiidun oo dorono dhalafsan iyo isku leeyin. Ama qoladii shaydaanka isku naaray oo iyona ku mid noqdeen ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, oo shaydaan naftirkiisba oo bannaankaas ku maray inayn dhowaado kornay al-iimaanu billaah waalcamalu saalix, oo iyona ku dadaalin meeli alle subxaana watacaala iyonan ku talagalay arag. Waaladiina akhyaartii aamanuu, alle iyo naba rumaay, wa camiluu shaqaysadeen assaalixaati oof yaal wanaagsan shaqaysadeen, lahum iyona maba isku leeyin makfiratun, yacnii dembigii oo laku tirtiro isku leeyin, wa ajrun abaalguda isku leeyin, abaalgudkaasoo kabiirun oo eedyadan wiin. Allaha wiin oo waaxidkee walaagi wiinan ku tilmaamay walaagaas wiinantiyo wal aadanaha qiyaasado kormee. Aladiina irdaali kafaruu, alle iyo naba ku gaaloway, lahum irdaalasmaba isku leeyin cadaabun, cadaaba isku leeyin, cadaabkaasoo shadiidun doronga isku leeyin. Waladiina akhyaarna aamanuu, alle iyo naba rumaay, wa camiluu shaqeeyen assaalixaati amalo wanaagsan shaqeeyen, aliimaanu billaahi lakooyen walcamalu saalix lakooyen oo shuruudis wedudo alikhlaas walmutaabaca, lahum iyona maba isku leeyin akhyaartaas makfiratun dimbadhaafa isku leeyin, wa ajrun abaalguda isku leeyin, abaalgudkaasoo kabiirun oo eedeedan wanaagsan oo wiin, maalaa aynu ra'at walaa udunun samicat walaa qadara calaa qalbi bashar, oo jannadiiyo marka abaalgudka kaasu. Kureed alle subxaanahu watacaala mayba isbarbardhe ka haya mid oo marka shirki iyo kufri iyo baatil lun wanaajiyey, shaydaan un wanaaji, ilan oo marka cibaadadii, taqwadii, alla ku obsigii, daacadii alle subxaana watacaala lun wanaaji. Lamadaas qofood marka isan is ag surtaan isku midaa? Su'aalaas jawaabtiye aglaga saliimka allana weydii. Mayba eraana ilaahiyow isku mid mae lang oo amal xun wanaag usan aragaw iyo lang amal wanaagsan wanaag usan aragaw isku mid mae. Qaala tacaala, alla may beeray afaman axadkii zuyina lun qurxiyey lun suurud suurud lunkuweeri lahu mankaas suu'u camalihi amaljay hun lanki lun qurxi, khamri waraabahay ini toosnya isku aalahay, dada dilahay ini toosnya isku aalahay, shirki suubiyahay ini toosnya isku aalahay, malaa'igtii alle tuugahay, ambiyada tuugahay, dadka dhadhamadana tuugahay, laakiin mayba nhaysida ini usufaylay dariiq toosan. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, mayba taaw yahyaana ini iyo toosanyimba haddeed kula hadalon war owliida diidahayte dhiniyaalkunga marka mayba kukoytay sacuudigun iyo yamanga hani galay timiraha dhadhamiiday na dhaaf saasa keraa. Marka amalkii xumaya lon qurxiya shaydhanga naashnaashe meel dorngan dareen. Marka afaman axadkii zuyina lon qurxi lahu axadkaa suu'u camalihi amaljay xun oo shirkiga, kufriga, baadilka, dilka iyo macsida lon qurxi oo fara'aahu camalkaas hun usuuna an aragahay xasanan amal faylaba an aragahay kan toosungaba useeb, kaman laysa kadaalika lansaas an hayna lamid iya? Su'aalu marka su'aalun aqlagaana saliimka ah jawaabtuunu ku dhiibi korna ma eraane. Ilaahay lan amaljay hun gaalnimadii, kufrigii, baadilkii, jahligii, dilkii, macsidii, liwaadkii an aragahay wanaag an aragahay iyo lan antaas oo dhanba an hayna isku mid see ku naqdaan? Ilaahayo isku mid ma eraan. Marka fa ina Allaha ilaahay yudilu mayba habaabiyey dhumiyey man lankiya dhumiye yashaau usufadow. Ilaahay lanki usufadow ya marka towfiiqdiya seejiye, marka garab mariye dariiqii islaamka, garab mariye towxiidkiya, garab mariye Alla koobsiya garab mariye, wanaagiya garab mariye, qur-aankiya garab mariye. Fa ina Allaha Ilaahay yudilu mayba dhumiyey man lankii yashaau usufada, kii markaas Ilaahay dhumiyona Alla subxaana watacaala ma gardaraysan ila intuusu dhuma yani mudadiwa marka ini marka dariiqi islaamka usu ku dhumo Allana dhumi lang mudungo mashiida Alla subxaana watacaala ya ku dhiidi inuusu gaal nagadaw, Alla ku gaalowow, naba ku gaalowow, rasuul ku gaalowow, yamaban ku qoranaytay lahu maxfuudka. Fa ina Allaha Ilaahay yudilu dhumiye man lanki yashaau usufada, wayahdii Alla hanuuniye toosiye man lanki yashaau usufada inuusu toosiye. Lanki Alla fado dhumiye, lanki fado dariiqa toosun ku hanuuniye. Kii Alla dhumiyeyna mutaysaday, kii Alla hanuuniyeyna mutaysaday. Ee falaa tadhab Muxammadow intabiidoy nafsuka nafsada ay tabnee waa marka. Falaa tadhab ay tabneey nafsuka nafsada calayhim gaaladano Alla rasuul naba qiyaamo waxyo qur'aan inkarsano diidin nafsada ay la tabnay xasaraatin qowmamo iyo shalay. Siban hadalaase rasuulkii Alla ba'ataa hamiin iyo maalinbaba digahaytee, kheyrkiiba dadkan sheegahaytee, jannaadiba dadkan bishaarayhaytee, naarta baan ku digahaytee, warwalaawu may daare oo diinta Alle subxaana watacaala un qaadad waaysinyin inis ertoy. Falaa tadhab ay tabneey Muxammadow nafsuka nafsada calayhim gaalada korjo xasaraatin qowmama iyo shalaay iyo murug iyo mixni iyo fikir ay ku galnay. May weelay yudilu man yashaau wayahdi man yashaau, lanki Alla dhumiya dhumiyahay, lanki Alla toosi iyo toosahay. Qoladan marka oo diinta Alla diidan, qur-aankii diidan, nabiga Alla diidan, qiyaamo beeniyahayta, yani yudilu man yashaau dadki Alla dhumiyo mina lan dhumow mina meeluusan jeeda magoroda dadkun wada ku raxeeno kurumayno Alla naba risaalo qiyaamo rumayangna dadkii Alla toosiyo. Marka qoladan oo marka qur-aankii Alla diidan oo luugudiyo qur-aanka Alla kuweeli nabigi Ilaahay gorodaayan belidyo marka Allan dooraday waxyigiiyo kacbadii Ilaahay subxaana watacaala, haddana si walba wal inku sheegayso kiinku qaadadaana meenaha inku fikirtooy in isku shidaytooy in isku murjido lilay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falaa tadhab ay tabneey nafsuka Muxammadow ada naftaa calayhim gaaladan korje xasaraatin shilaay iyo qoomamo iyo fikir iyo isshideenba. Ina Allaha Ilaahay caliimun allihii gorasha badanu bimaa walaagi yasnacuuna iyo suubiya min alkufri washirki allikii u ogaal badan. Marka lankumay ngaalo waa in artoy, lankumay marka diinti Ilaahay hangalo waaysanin ertoy, Alla subxaana watacaala kuu ogaal badan, allihii uumadi yaba kuu ogaal badan. Qaala tacaala Alla may beeray wallaahu Ilaahay ma'buudka xagge ah alladii ma'buudkiyu arsala diraayo ama diray arriyaaxa dabeelo dira waay. Marka haddana mayba walnonoo tusahaye abuudi Alleh subxaana watacaala xikmadda Alle iyo cilmigiis iyo guduridiis calaamadooyin gubyin nutusiyayanga naxnin bandhikaay oo marka aaya kowniya leero oo nin muuqdayan. Qaala tacaala Alle mayba eray wallaahu macbuudka xagge eh alladii allihiyu arsala diray arriyaaxa dabeelo diraw fatuthiiru dabeelo mayba kiyaayana saxaaban hogola kiyaan hogol. Yani markii Alle subxaana watacaala ku talagalay ini roob irku kusheen awalan dabeela dire, dabeele marka mayba kiyaayana hogola kiyaan daruura kiyaan irkunga walba an saarnayne huwaas laho kuleel laho keliile oo marka dad iyo duunyo iyo dhuulkii oo dhan iyo deegaankaba ooman yo Alla mayba amaamuday ama marka suubiyay irka marka gabalko yaroo daruur eh yo irka Alle subxaana watacaala xasaare oo ed ama midow. Markaasa dabeela kooyase dabeelya marka fidiyaas marka daruurtiya mayba nagdaase daruur biliiran meeli markaas Alla unku talagalay ni roobkaas usu ku qubidsi haddana dabeelo riida ku maraas. Wallaahu Allaha macbuudka xagge eh Oo garta laku abudo axad kaloo gar laku abudooba anjarna ilaa usan ku hayno alladii ma'buudkiyo arsala diraayo arriyaaxa dabeelo diraw, fa tuthiiru dabeelo mayba kiyaayana amaa mudaayana saxaaban, yani daruur ama hogol walaago uun uunka amale irku ku muuqda marna yani ya kiyaayan. Fasuqnaahu, yani daruurtaas oo roobed mayba ku waraabiyaane ilaa baladin, beled iyo dhuula ku noolayaan oo mayitin abaartoy, dhuul dhimaday, ogboodi geedo hoobdeeno, jiilal jiro qodan qoofay, dhina kasta dad iyo deegaan iyo duunyaba ambaahan iyo haddana ku noolayaan eer Alla subxaana watacaala ku waraabiyaan. Fasuqnaahu, daruurtimayba ku waraabiyaane ilaa baladin, beleda ku waraabiyaan, ila beledkii lanku talagali. Haddii daruurtun beledka kor surunta roobkan ma ku dhimow si ad an latan maaba malkin ku talagalnab dabeelo kooyase si hurulen un weerow irkiyo meelile ku feedimay meelo kale ku qubatile aragaas mar. Fasuqnaahu mayba waraabiyane dabeelas ilaa baladin, beled ya ku waraabiyaan, beledkaasoo mayitin oo haddana usuna dhimaday bagtahay abaartoy marka. Fa axyaynaa mayba noolayaane bihi bisababil maa'i biyoogaas oo daruurto kukooy oo roobka ee daraadis ama sababtiis al arda dhulka ku noolayaan bacda mawtihaa, dhulka markii USA abaarto kuriid iyo ku noolayaan, dhulkii luku guuray, luku kiinanay, luku tabay, dad iyo duunyo xaasheen, geedogi alaantaa hoobiyeen, ogboodi deedatay, enjigeennu walban ku noolayna iyo alla mayba ku noolayay biyoogaas irku ku kooyow iyo ku noolaya. Ujeedada intaan dhan Alla subxaana watacaala ninku tilmaamo dabeelogaas ini iyo kiyaayan daruuro oo haddana ku waraabiyow Alla subxaana watacaala beledkii abaartoway biyogaas ku noolew dhuulka markuus abaartow kureed. Alla mayba nii lafadaa inu una dareegna oo gaaladii inkirsanayti maalinta qiyaama iyo haasbiyowka iyo walxayaatu bacda almowti inkirsanayd iyo marka tusaale Alla noo siihay marka kadaalika sidaas oo marka unan ku waraabiyaan yani daruurto bilid oo baaba'ay oo haddan abaartoy dhuulka abaartoy biyo unku noolayaan iyo annushuuru haasbiyowka lahasiinbiyow maalinta qiyaamana saas iyo salamad alew maamaka tusaale qaadataana nin lemar maalinta qiyaama Alla subxaana wataala addoommadiis markii habiyow Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam mayba tilmaamay bani-aadinka laf iyo lud oo dhanba dhammaade gabraga ku baaba'e ilaa halo laf oo dabado hoostiya ka jirto nafsiyaba suulku lay dhon. Bani-aadinka meelo oo udahirgelinka leero udahirgelinkis meelo dabadis ku dhammaadaas lafto ya ka jarta. Qoladan markiska iyo Linian iyo waxyaabihii Soomaaliya ninin ku dhiki jiray iskoolaadka iyo waxyaabaasna ma beeraana laftaas kulaha bani-aadinka asal ahaan kulaha lacnada Ilaahay ku dhido asal ahaan daanjarahay sidii horumarle indiiray buulkiya ku tirmay afarta lugaad ku surinahay surumey lama lugada ku surumey buulkiya ku dhiyay dubki meeli ku gohiyo kulaha la'anad siin ku dhidoy dheh. Nabi Maxamed ma beeray laftaasa marka khalqiga oo dhan maalinta qiyaama lahas ku rakabee nin isku sheene inta nin isku sheegnana rooba qubde maalinta qiyaama rooba qubde eed iyadan wiin. Markaasa lamada buun afuuf inta indhexaytiya roob qubde waana 40 waay. Abu Hureyre la weriyey laku weriyey mabalere la weydiiyey Abu Hureyroy lamada buun afuuf inta indhexayta lari nabaga mayba nin sheegay 40 ari. Abu Hureyre 40 beri waa abaytwari ma sheego koro diidi 40 san waa 40 daqiiqa 40 bilooda 40 isbuuca Allaahu aclam Ilaahay gorda kor. Markaasa khalqiga sidii bagalka iyo bataataga iyo looska iyo misgeeda markii dhulka haku fuuraso haku bahasa dhulkiya shal dilaace markaasa misgeed habaasmaha Dadka qubuuro jona saas oo kale yahanku baahan. Kadaalika sidaas iyo salamada iyo annushuuru haasbiyowkii haaskulinsiinta sida maalinta qiyaama minaha alxayaatu bacda almowt saas oo kale markantina dareentanga la fade. Wallaahu allah alladii ma'buudkii arsala diraw alriyaaxa dabeelo diraw, fatuthiiru dabeelo mayba kiyaayana saxaaban hogola kiyaan, fasuqnaahu hogolaas oo biyo ah oo roobka mayba ku waraabiyaan ilaa baladin bilada ku waraabiyaan, magaalo gariiri ku waraabiyaan, mayitin oo haddana abaartoyo. Fa axyaynaa mayba ku noolayaane bihi bisababilmaa'i biyoogas sababtiisa mayba ku noolayaane al arda dhulka ku noolayaan bacda mowtiha, bacda mowtiha dhulka markuusa dhimado baaba oo abaarto kureed. Kadaalika sidaas oo biyo dhulkun ku noolayaan yo annushuuru bani-aadinow isiinna haasbiyowkin saasa haati. Qaala tacaala alla may beeray man axadkii kaana haado yuriidu mid doonow alcizata sharaf iyo karaama lankifadow, falilaahi alle insugnaati alcizatu sharaf iyo karaama jamiican sidii iyo andhontaba. Lanki sharaf iyo karaama iyo anshax wanaagsan lankifadow dhinaga alle subxaana watacaala lay kuweydii koromaa dembe iyo shirki iyo kufri iyo baadil iyo khuraafaad oo alle subxaana watacaala lanku gaalowow sharaf iyo izi iyo karaamo malku helow. Alle karaamadiis, sharaftiis, izidiis, wanaagyay, nolol fayla maba laku helay Allah subxaana wataala higis iyo cibaadadiis iyo daacada Allah. Man lan alaala lankii yuriidu fadow alcizata sharaf iyo karaame iyo mansab lanki fadowba, falilaahi alle insugnaati alcizatu sharaf iyo karaama jamiican sidii iyo ndhonte. Ilayhi ilallaahi laa ilaa gayrihi alle higisa yascadu unfuule alkalimu hadal addayibu oo wanaagsan, qowluhu laa ilaaha ila allah waay. Towxiid wanaagsan, taqwo wanaagsan, cibaado wanaagsan alle higisa anfuulas. Yani Allah subxaana watacaala mayba ku dareemane ini addoommadiis ku sareeyo fowqa sabc samaawaat, fowqa carshihi ini alle subxaana watacaala ku suganya. Yudabbiru lamra min assamaa'i ila al ardi. Qole marka geega luku karo waasanyo alle subxaana watacaala addoommadiis ku dhex baxsanyaa in erteen ilaahay mawjuudu fii kulli makaanin in erteen alle meel welba surinyo in erteen alle subxaana watacaala meel welba masurino addoommadiis ya marka ku sara mari waana ku dhex baxsanyo fowqa sabc samaawaat fowqa carshihi. Taas maba kiinkuyeeda lanka markii alle subxaana watacaala tuugaw baryaw an alan alaw galnyanta eediye kor ya eediye waayo kor markeeda eediyahayta kormay koo jira he ilaa inteeda koo jiro dareemayta maay. Ibliiskii oo Fircoon la erayba siinku agiida fayle maba eray sartoo dheer oo marka dabaqe hal indhisoy seewalaas marka la erayn naba Muuse rabajay oo kor jir yaha dilay kulahaa yaha dilay era marka. Sidaas darteed marka alla mabaleyaa yudabbiru lamra alla maamulka maybaxa ku maamulay min assamaa'i odoommada maamuljo, risqijo, umro dheerinjo, umro gaabadjo, kullijo mayba laha ku maamulay min assamaa'i simidihigjo laha ku maamulay. Simida marka likuleyna fowqa sabca samaa simida dhatiya ma'e simida kubasanya alla subxaana wa tacaala. Laakiin qolo oo marka ashaaciro la eraayo haddii suufiye lunku karaanay baa jirta marka alle subxaana wa tacaala hore may ba eri jireena mawjuudun fii kulli makaan hadda ku baxen marka hadda arantay luqumaatay ilaahay meel walba surinyo markale er musqula ka jare meelo oo qashin qubka surinya meel walba surinyo markii ada erta meega ilaahayu marka meega ilaahayu marka Allah subxaana wa tacaala waaxidun fii xukmihi ya fii cilmihi fii cibaadatihi alla subxaana wa tacaala shileediis waay. Amaa uu soo marka fowqa sabc samaawaat iriiryaalka oo todobada carshuraxmaanku ku saray ya marka walwalba addoommadiis oo markaas iyo suubiyayan bicilmiya kuli roogi marka biqudratiya kuli roogi bixikmatiya kuli roogi marka ma alle subxaana watacaala kiili surinya inta masurinida alle kiili surug ma e marka alle marka cilmajay Aqoontis, awoodis yakii kula roog. Marka maa yakuunu min najwa halaaatun ilaa huwa raabicum, lama qofood shuuras ma jiran ilaa alleh sidi ku eh. Sidi qofood shuurasun ma jarta ilaa alleh afar ku eh. Afar iyo wali kubadan, shan iyo li wali kubadanba alle subxaana watacaala lirooga meel kasta iyo roogan. Aayaddaas marka macno jame eh alle subxaana watacaala meel kaste surunya mae, laakiin bicilmihiya kula rooga. Marka alle mayba gorodaane inii oo USA oddoomadiis ku sareeyo fowqa sabc samaawaat. Aayadunga idaayas amalka marki oo USA hagaagsinyo alle subxaana watacaala malaa'igtiis yaan kor qaadas. Marka malaa'igtiis yaan kor qaadas. Nabilahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii USA la dheelmiyay, meeluusa lan dheelmi iyo yoolka USA fadaay iyo salaado marki laa ku waajib weelay intay surinay axadkaa ku waajib yeeleen ay haay. Marka awlaadi yaryar xitaa ma kooweelayan Ilaahay subxaana watacaala intay ruugi marka la er koofir ma tilmaaman, bara ma tilmaaman, ursi ma tilmaaman, waaqow ma tilmaaman, ee maylay tilmaameen kor kunlay farta ku fiigaa. Marka awlaadi yaryara marka caqiidadooda siin ku faylab haddaysan iraasan. Marka Ilaahay mawjuudun fii kulli makaanin, Ilaahay meel welba rooga, Ilaahay meel welba rooga. Caqiida xumadaas hadday isku dhaafeen haddama balen Ilaahay intay roogi marka la er ma oshi baba ku eraa. Marka Ilaahay meelo usu roogo ma oshi he. Marka Ilaahay subxaana watacaala maba era ilayhi yascadu lkalimu dayibu ba alla eray fowqa sabca samaawaat yudabiru lamra min asamaa ila alardi. Ya marka meeli usu isku tilmaami aana beel maku tilmaanto, meeli rasuulka alle ku tilmaami maku tilmaanto. Xadiidu nuzuul, xadiid la arawa jar oo alle subxaana watacaala rasuulkiis eraw Ilaahay hadege hamiin welba samado koowada hadege ya iyo ma beereen Ilaahay mae wala hadegahay kheerkiisa hadege kulaha maayo Ilaahay rasuulkiisa kheer iyo Ilaahay inshalkasane yanzilu rabbuna balakere iyo ma bere yanzilu khayru rabbina yaraan. Marka meele meele idaafo geliyaan kheerkii iyo minaha raxmadii iyo naxariistiisa ha hoobadaas ma Ilaahay maadegow iyo saasa liin. Nabagana ma bele yanzilu rabbuna, rabbagaanu hadegeere. Marka rabbagaan iyo hadege ilaa samaa'i dunya, samado koowada kooye. Markaasa ma beeray war ay dembe dhaaf iweydiisidee oo dembigan dhaafe, war ay naxariis iweydiisidee an naxariisidee, war ay naar oo megangale ku megangeliye. Hamiin walba Alle subxaana watacaala saasa leey. Marka nabaga ma bele rabbunaa hadege ba eray isa may indiideen. Marka rabbagaanu hadegee ma indiideen oo marka waxyaabo kalxaan idaafaytan waayo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam idaafadaas usuba gelii kore maha wala ishkaal ku kooyaw oo marka laku murmow Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uni usi edaay Alle subxaana watacaala bafari. Marka ini marka wala ishkaalku kooyaw oo dhanba edaay nabaga idaafa ma geline ada wala adan gelidaas edebdore akhlaaquma makoo eh. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku marka leer alla galanga leyli kara galanti diidaas awooda likajida aragti dhigi leyla kari allahan dhi leyla kari waana wala araga la kari walaas dhan diiday mayba ku rakabtay waxyaabo kale ku rakabtay. Ya Ilaahay mawjuudun fii kulli makaaninga gurti haddama beerta Ilaahay meelmaaba ku oshiib ilaa jahooyinkan isan ku tilmaamay tan kulaha simida iyo samaawaadka iyo dhululkan iyo hawidan iyo kor iyo ileen iyo makhluuqaad way. Makhluuqaadkanna gidaala ku kooyana alli uumi inti allon uungnu kahor kulaha falsafada ku geliyaan inti allon uungnu kahor Ilaahay intay roogi kulaha falsafad noocaasa toloblaa ku sii adag. Yani samaawaadka ini makhluuqaad iyo iyin diidase, arshaga inti makhluuq ay diidase maya ma diidaw. Samaawaadkan, makhluuqaadkan, irirkan, buurogun, iliinta kor walaagas oo dhan, jihooyinkan oo dhan alli uumay mise ma uungna? Alli uumay alle ma uungne haa. Ilaahayla simida ku sare ma arne haa. Waayahay simidib reedleba laku uumay inti iya lon uungne Ilaahay intay roogiya kileyus Ilaahay intay roogi. Ilaahay subxaana watacaala mabanka jawaabase markaas su'aalaas oo falsafada ee markusu ku weydi Ilaahay meeli us isku tilmaamay ya ruugi. Ilaahay meeli us isku tilmaamay fowqa sabacsamaad ma isku tilmaamnay haa. Una maynoo gali marka inti lan uungnu kor intay ruugi maynoo gali Meeli marka usu uumi kureed isku tilmaamee naba Maxamednu ku tilmaami una meelaslay ku tilmaaman afaara kalmayna geliun. Qaala tacaala, alla may bare: man axadkii kaan ahaado yuriidu fadow alcizata karaame iyo sharaf lankii fadow, falilaahi alle insugnaati alcizatu sharaf iyo karaama iyo xurmadba jamiican dhammaantiye. Alle orood isla halku weydiiyo mar. Ilayhi ilallaahi allihi gisa yascadu un koree mina meel lu koro meel sarayto ada koosarayta ma'e yascadu un kore alkalimu kelimada un koraas, kelimadaasoo addayibu wanaagsan, kelmad wanaagsan, tasbiixdiyo, taxmiidkiyo, takbiirtiyo, tahliilkiyo marka iyo laa ilaaha ila allah, subxaana allah, walxamdu lilah, wallaahu akbar, laa ilaaha ila allah marka leera kelimadaas intee koraas allihi gisa an koraasa la keri. Kelmadda ay qaadahay marka kelmadda oo wanaagsano towxiidkii ay qaadahay ayba qaadahay wal camalu saalixu camal wanaagsan iyo oofayl salaadii, soonkii, cibaadadii aada suubiyaasiyaa yarfa'uhu weesh an eh. Marka kelmadan ada ku dhawaaqaso afkaha ku bahaso dikriga alle eh laa ilaaha ila allahu, haddii ada geega dhan gurto laa ilaha illa allahu, laa ilaha illa allahu, laa ilaha illa allahu, laa ilaha illa allahu, Maxamed rasuulullahi gurto ku werdiida salaad intukunu ku waranba laa ilaaha ila allahudi ay qaaday. Marka camal wanaagsana qaadas, camalkii wanaagsan haddii la koowaayo laa ilaaha ila allahu gurto, allo rumayto, nabo rumayto, risaalo rumayto, qiyaamo rumayto oo laakiin haddan cibaadana la koowaayo wali adasho sheegday afkun adan ka erti ama maskanta ada kurumayti oo dhanba mal qaadaw. Marka mal qaadaw ini allo addoommadiis ku saray arantunga nin idaayas. May kale nin idaayay xadiidkii dheerayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo USA marka farqiga indhexeey lanka mu'minka lanka gaalka adduunya markuusuu ku guurayo malaa'ikaturaxma iyo malaa'ikatul cadaab nafa ku shal qaadayan. Nafta qofka markii la qaada malaa'igta mala surumaaso may ban qaadase kor yan qaadas. Marka malaa'igti qaadas haddii iyo xunto, haddii iyo wanaagsanto, haddii iyo wanaagsanto marka malaga mayba wadideen yani barfuun jannaad iyo maylarayuse yani kafan jinaada wadida barfuunkaas jinaad iyo kafantan jinaada ku duube malag walba malamar ee malaa'igtan dhexayta dhoolkiyo irika ilaa mayba erayana naftun sidan isgow badan geega isan adduunyada ku sheententee hayti. Markaasa mayba eraana hebel hebel ama hebel hebelaay oo marka magaagi unku fay lahay adduunyada lunku weeray yanku weerayaan simadi kooda lanfure, lamaada lanfure, saddexda lanfure, afraada lanfure, shanaada lanfure, lihada lanfure, toddobaada lanfure, sidratulmuntaha lanfure dareeras inta injeed marka inta injeed simadan dhinigeed noo jarta aqlami lihiidaad marka aqlami lihiidaad saabku inkiraas Allah subxaana watacaala inti addoommadiis ku sare fooqa sabca samaawaad. Rasuul sala allahu calayhi wasalam ma beeray lamada qofoodoo muslimiinta ah amalka iyo isbuu'an suubiyan taqriirka laku qoray mayba la qaaday maalinta isniintiyo maalinta khamiista. Markii maalinta isniintiyo maalinta khamiista la qaada Alle subxaana watacaala ma beeray ha inku kor qaadeen lama qofood uqdadka dhexayta amaljo inku shantan ilaa iyo ku hilyaan intee kuley fowqa sabca samaawaad yaa kuley. Marka Alle ma beeray ilayhi ilallaahi ilaahi gisa yascadu fuule alkalimu hadala fuule hadalkaasoo addayibu fayla waana tasbiixdii tahliilkii yani markaad arta allahu akbar, laa ilaaha illa allah, alxamdu lilah, subxaana allah, laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyu alcadiim aad erta kelimad dayibu taasu waayahay ini Allah koo aqbal malfada ini alla koo aqbal ay qaade marka oo ini la qaadon ay sabab unku nagde wal camalu saalixu amal wanaagsanga yarfacuhu kelmadaas fayla marka wiish an e qaadas waay malaa'iga qaadas laakiin amal wanaagsan lanki laku helo gaalada marka amal wanaagsan laku helay amal wanaagsan suubiyan laakiin mayba kumogana wali laku aqbala lahay kumogan iyon yani jidida kin dhisaayana yani daawooyinka ka siyaana deeq waxbarasho kin furaana guhuuti mina kin furaana guryaalka nalkin geliyaana Madaarisa marka kin furaayana, jididka kin dhisaayana, ya buuroo jibiyana, buundooyinka dhisaayan, laakiin wal amalu saalixu, amal wanaagsano, aliimaanu billaahi malku helna. Marka amal yo faylaya, haddii iimaan lan helo lahay, ay ku amal fayla gaalada, ay ku amal fayla, ay ku naxariis badan. Adiga muslin e mu'min e ya marka mayba lukiyaaba inti ada kulaba labooto lan muslin e jirino taabaan isbitaalka jiro, faleeba ku dareerto, haarka iyo shibanka ka dhaajar galnyaga mala gala korto. Aw gaal kooyay galnyawnle walgaladay lanki jirina muslinka haayaba kaalkaaliyahye haarka ku dhigaahe irbida marka kususurahay wanaaga suubiyahay, laakiin iimaan malews. Maalinta aakhar amalkii adduunyo wanaagsanaa usaha ku suubi karamaadin ishtadda bihi riixu fii yowmin caasifin waladiina kafaruu acmaalahum kasaraabin biqii'atin yaxsibuhu dam'aanu maa'an. Dhalanteeda laku dhike meel bannaan ee markada surunta aragday oo laamiga jidgaalka meele oo xillo oo kuleel jir walaaga horta biyo amal ku emarne amal jesaasu gaalka. Qaala tacaala, alla meerbeer: walcamalu amalkii assaalixu faylahaye yarfa'uhu kelimatu Dayib qaade. Waladiina irdaali yamkuruuna dhagaraayan assayi'aati humaan iyo shirqool ambiyada alle iyo mu'miniinta shirqool iyo debindaabe andhikaayan, lahum maba isku leyin cadaabun cadaab shadiidun oo doronga isku leyin. Wa makru ulaa'ika shirqoolkaas gaalada dhikaayan huwa shirqoolka yabuura iyoole marka helaagay marka ya walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahlihi. Lankin gudnaared godoo lan muslin ee kuride usugurow lanko muslinka ku badbaaday walaagi usu qodada usulay ka dhex dhiya marka. Waladiina irdaali yamkuruuna dhagarayan marka dhikaayan marka assayi'aati humaanyaala shirqoolyaala indejiyaan lirrusuli walmu'miniin dadkii alle iyo naba dirsaday, dadkii alle dirsaday oo rusulada longordaya longordaw iyo dadkii alle iyo naba rumay mu'miniinta megal iyo bilaanbale haane shirqoolayan, lahum maba isku leyin cadaabun cadaaba isku leyin, cadaabkaasoo shadiidun doran yaa isku leyin maalinta qiyaama. Wa makru ulaa'ika irdaalas dhagartiyo shirqooljo huwa dhagartaas iyo shirqoolka iyo mu'miniinta iyo rusulada andhakeen yabuuru kii dhabarka ku jibiya yoole marka yoole ha ku nagaday helaage marka yabuuru yoole helaage. Qaala tacaala, alla may beeray: wallaahu macbuudka xagge e oo gartaliku abudow khalaqakum allihii siin uumiyu min turaabin arihi jasiinku umi, yacni abuuristiin koowaad ee nabilaahi Aadam alle subxaana wa tacaala allihii uumi may ku umi ari ku umi marka. Wallaahu allaha macbuudka xagge khalaqakum allihii siin uumiyu min turaabin asal ahaan ari siin ku umi, yani abuukum Aadam. Thumma antaas kureed naba Aadam marki laka guduba kureedna walusu ku farcamen allihii ku uumi way min nudfatin shahwo shahwo ya alle subxaana watacaala ku umi yakhruju min bayni sulbi waataraa'ibi. Shahwadaas may baha ku bahaase godoobka awka iyo feerowin iyo fanqalkun aadaha ku baxa amshaajin layska dare marka layska dare shahwadii aada ha ku bati iyo tii aawow ha ku bati ya layska dhex dheexe aadana kaamile alle subxaana watacaala ku ume. Aadanahaas markii adduunyada kooyona lama nagde imaa shaakiran wa imaa kafuuran, ko alle ku shukriya mu'min eh alle inaba rumaaye iyo koo marka alle iyo naba diiday oo gaal eh. Inal abraara yashrabuuna min kaasin kaana misaajuha kaafuran, oo alle subxaana watacaala dadkii baariyaalka jannaada ilooje oo berowdaanga war ku waraabaan u silay oo marka kii kalena marka salaasilan wa aglaalan wa saciiran alle marka usuna gale marka aadanii oo marka nudfadaas laku uumi ya marka adduunyo markusu koya fangaraaray alle ku gaalowe marka. Wallaahu ilaahay khalaqakum allihisiin uumiyu min turaabin asal ahaan aawkin Aadam usu ku uumi ara, thumma antaas kureed aawkin Aadam ara marka laku uumi Isagna mayba siinku umay min nudfatin shahwi higya siinku umay. Thuma antaas kureed jacalakum alla mayba siinku weelay aswaajan lama midiba siinku weelay, bilaan iyo migelu marka oo aan isbaahanyin oo aan shal maarmaan yo alla subxaana watacaala siinku weelay. Qaala tacaala alla maybere wamaa taxmilu ma uuraysato min unthaa meenaha mid dhedeg ah ma uuraysato. Bilaan uur muweeldhata, xaywaan uur muweeldhada, xasharaad uur muweeldhada, waliba dhedeg ah uur weeldhada majiraari alla subxaana watacaala. Walaa tadacu maana dhal oo uurkii madejiida ilaa haddii uur weeldhatoba bilaamay dhedeg ah ama haddina uurkaas dhigtoba ilaa maylay uurku weeldhadahayte uurkana ku dejiyayte bicilmihi alla subxaana watacaala cilmigiis. Alla subxaana watacaala mayba ogsinya odoomadii ilaahay antun la egyin bani-aadinka, jinka, xayawaanaad, xasharaad waliba uureysada oo marka unfaabe ah meeli iyo roogda wala uurka kuwada ini dhalado doonan, ini dhimado doonan, ini lama eyin, ini sede eyin, ini afar eyin, ini marka walban ka jirna biyi iyo dabeellay ka jiraan alla subxaana wataala ogsinyo marka. Wamaa taxmilu ma uureysata min unthaa mid oo dhedeg ah walaa tadacu uurkiina ma dejido ma dhala tii oo marka unthada hayti ilaa haddii uureysato ama dejida bicilmihi allah aqoontisa ku uurowahayt alla aqoontisa marka ee marka haddana ku dejiyahayt. Wamaa yucammaru unrumaysi unruga ma indheeray min mucammarin mid unruga lan dheeray walaa yunqasu maana mal dhima min cumurihi unrojayna mina sagiir suujihi malkuweel lankiuso dhalada adduunyo kooyo oo haddana umro dheer ilaahay sii may baa jire marka koo uurka dhatis ha ku dhimadaw koo lamada ber markuus ruugo hooyadiis naaska kudhudhuuga kuree dhimadaw koona ilaa ardalil cumriya bati direb kan laymanoo dhimado sariir fuula nagday le erawa marka. Wamaa yucammaru unraga mal an dheeray min mucammarin mid oo cumriga lan dheeray walaa yunqasu meenaha kow iyo kurtub malan sheena min cumrihi umrigiisna malha gaabiyo marka. Walaa yunqasu malha gaabi min cumrihi yaani unrajay ilaa haddii unraga lan dheeray ama kow iyo kurtub lansheena fii kitaabin kitaab gudaantisa ku qoranto walaagaas dhan kitaabkaasna looxu maxfuuda la ere. Ina Allaha ilaahay calaa kulli shayin cafwan ina Allaha ilaa ina daalika dheh cafwan ina daalika arrintaas calallaahi alla korjay yasiirun ku fududa may alla korja ku fudud yacni mid walba dhideg ah addoommada alleh uur iniya qaada iniya dhala wala iyo dhalaas kii unriga landheeray kii unriga lahankuusa alle subxaanahu watacaala mayba ku sahlay ama ku qoray ku sajilay loox maxfuudka allana subxaana watacaala arrintaas onfudusteere marka. Wallaahu allaha macbuudka xagge ah khalaqakum allihii siin uumiyu min turaabin asal ahaan abuukum Aadam calayhi salaam oo ara ku uumi thuma antaas kureedin Aadam markilah ku guduba oo siin ku uumay min nudfatin shahwo aadiya awka ku kooyas thuma antaas kureedin jacalakum allihii siin waaliyu aswaajan lama midib lama namunga siin waali bilaan iyo migil. Wamaa taxmilu mu'uurowd min unthaa waldhedega mu'uurowd walaa tada'u maana dhala maana dejid ilaa haddii uurowto dejidob bicilmihi alla aqoontisa ku uurowti waana ku dejidi. Wamaa yucammaru mal cunro siiya yaani cunriga mal an dheeray min mucammarin mid oo cunro la siiya cunriga lan dheerayo walaa yunqasu mina cunriga mal hankadood waay marka malku gaasiri walaa yunqasu meenaha mal hangaabay min cumurihi yaani cunrajay ilaa haddii jirob kan cunriga lan dheeray iyo kan cunriga lankuusi bilaamayti uurowd iyo bilaamayti dhalob fii kitaabin Qoraal iyo kitaab gudaantisa haadeen oo lahu maxfuud laraw. Ina daalika arrintaas calallaahi allaha wiin oo waaxidka korkiis yasiirun allihii kufudusu. Wamaa yastawi lbaxraani haadaa cadbun furaatun saayiqun sharaabuhu. Alla subxaana watacaala abuudis iyo taaljay cilmigiis iyo gudriis haddan mayba wal noo tusay mina aaya kowniya oo unuba tijaabii korno, arago korno, hondho saaro korno. Yani lamada maanya biimayaanka iyo biidhinawka abuudda Alla subxaana watacaala waay. Biyonguna isticmaalahayna iyo biyoon kaloo marka maanyada ka jiro makhluuqaad unuuba noo badan ku noolan iyo Alla subxaana watacaala dan abuudis itaaljay iyo xigmadis iyo maamul jabal noo tusahay. Lamadii bii haddana kulumaayan, haadaa cadabun furaatun wahaadaa milxun ujaajun wajacala baynahumaa barzakhan laa yabaqiyaan. Yani Alla subxaana wataala haddana mayba dhex weelay biyuwu mayaanka ah un waraaban iyo biyoon kaloo dhinaawka ah bayruurka ah oo maanyada haddana hal meela in isku kooyaan maana isku daramayan. Awoodda Allah, hukunka Allah, maamulka Allah, xikmadda Allah oo nutusiyaas marka waxdaanida Alle shilinimadiisa nutusiyaas, cibaado shiliisla mutaysidee nutusiyaas. Amaa waxyaabaha kale la tutuugayo lamina lakushashardiirdaw awoodo noocaas oo kala suubiyo koraanaa lama maanyo lama biyo kala nooce dhinaw i mayaan em meelin isku sheeno koraanaa marka isku mid mee marka ma sheeno koraan marka. Qaala tacaala Alla ma ba'ray wamaa yastawi masiman isku jingna ma ah, isku halna ma ah, albaxraani lama maanya isku mid ma ah. Haadaa maanyadun cadbun mayta, furaatun xereedu, saayiqun dareere, sharaabuhu waraab ya dareere ya dhuunta mare. Yani maanyada sababo se kasta haddii oonkin hay haddii marka furko aagele haddii aad ka darsato waaba oonga kahaya dhuunta ku quyo ama dhinaaga ku quyo haddii ka gal moodi korta marka. Ama biyowin eelka, biyowin warta, biyowin webiga kaasa intaasna mayba Alla ku tilmaamay inuusuna maanyo may u siiyo. Wamaa yastawi jingma ee albaxraani lama maanya, haadaa maanyadun cadubun mayta, furaatun habaq bakhash waay marka habaq bashaq waay habaq bashaq malinjeede yani xareed mayaan ew marka furaatun xareedu, saayiqun wedme wa marka sharaabuhu waraab yani wedme dhuunta mare qurquri korte kuraaxaysadaas. Wahaadaa maanyadunna melxun osbuu ujaajun iile ewa marka osbe iile bayruuru witir gubo witir gubo marka. Wa min kullin maanyo kasta tan dhinaw iyo tan mayba ta'kuluuna bani'aadin haddii isin atiin mayba ku aamasaana laxman so ya ku aamasan. Maanyada dhinawkana sowa ka aamahaytan. Maanyada webiga iyo biyo kale iyo guulbeed iyo waxyaabahaasa kula bahaytan may ma aragna dhuubaysee wada malaykii oo guulbeedka la eraa iyo waxyaabihii meelaha ku bahay arag marka. Wa min kullin lamada maanya hegyo dhammaantiyo ta'kuluuna mayba ku aamasaana laxman hiliba ku aamasan. Mina hilibka la sheegahay hilib luu ma'e, irin ma'e, gaal ma'e, tii iduudo ma'e, mayba waa hilibkii maanyadaha ku bahaayay oo kala noogahay malaayka yuumbi kartaba isima gorodaasana reer maanya weydiya. Wa min kullin mid walba lamada maanyo tan banaanka biyo mayaanta ah iyo tan binaawka aba ta'kuluuna mayba ku aamasaana laxman ya ku aamasan sowa ku aamasan dariyan oo nadiif ah haddi lay habahi dari yaleera marka dari waay baalku dariga mayba maalin walba midka la habiyo soo talaaji langeliyaane oo bololay isbuu ayaalay bila ka jaray lan arane geega habaha ha kula baasan dabka saardahaytan may kala. Wa tastakhrijuuna mayba ha kula baxaasana maanyada dhinaw iyo maanyada mayba xiliyatan wallisko Qurxiya waxa ku basadaasan jowharta, luulka iya murjaanta yaha kula bahasan oo talbasuunaha isan gundidaasan bilaantagna ku qurxiyaasan ambarki iya luulki shidogi nunuureen walaas dhan ha kula bahasan. Wataral fulka maanyada aragaas ee watara mayba aragaase alfulka doomogi maraakiibti fiihi maanyada dhatiye iyo marka webiga dhatiis mawaakhira iyo buufayan aragaas marka iyo hebedku ku qaadayan. May marka doomogaas iyo maraakiibtaas hane dalxiiska, hane oo marka ganacsiga, hane oo marka maraakiibtii oo yani hubki iyo waxyaabahaas wadanoo bado ilaaliyaayan. Intaas dhammaan weelni litabtaguu bani-aadinow ina isan weydiisataanoo dalbataan min fadlihi deeqda Ilaahay oo marka fara ku badati. Deeqda Ilaahay may waay markabka marka aad wedito wadanka ku qaadato badeeci saarase wadanko kale badeecadahda hayta lunku helaan yejeyas beesee ku bedelidahayt badeecadoo kale wadanka lunku helaan yo haddan ha ku bedeladaas xaqaadaas. Litabtaguu inaysan dalbataan oo weydiisataan min fadlihi deeqda Ilaahay. Isan intaan dhan marka barwaaqadaas iyo nicmooyinkaas kor Alle subxaana watacaala siinku barwaaqay argahaytaan walacallakum isina mayba mudantiin tashkuruuna markahe ini Alle ku shukridan mar Alle subxaana watacaala inta isan an mahadnagdan way. Wamaa yastawii masiman jingna ma'e albahraani lama maanyi jing ma'e haadaa maanyadun cadubun mayaan way furaatun hareedu saayigun mare dhuunto sharaabuhu waraabyay wahaadaa maanyadun milxun osbuu ujaajun bayruur eh. Wa min kullin lamada maanya mid walba higyana ta'kuluuna mayba ku aamasaana laxman hiliba ku aamasan maadaama anbadatoy tan oo dhinawka ah tan kalena marka hiliba laku aamahay malaay web baa la eray dariyan oo haddana useeb eh. Wa tastakhrijuuna markaasa ha kula baxaasan xilyatan murjaan iyo luul iyo shiido aftiimayan oo laysku qurxiyow talbasuunaha isan gundidaasan. Wa taraa mayba aragaase alfulka duumagi iyo maraakibtii webiinenga aragaas fiihi maanyada iyo webiga dhatiyo mawaakhira buufayano hibidka ku qaadayan haan oo sharaacaga linghiraw haan alwaahda likuwedow haan oo motoorku dareerayan. Litabtaguu si isan an dalbatan min fadlihi deeqda Ilaahay subxaana watacaala isan haysan wadanku kale kuraadsitan deeqda iyoonan haynan wadankiin ini isan ku gaadano markaas wala isan markaas an baahantiin ha ku bedelitan. Wala'allakum isina mayba mudantiin tashkuruuna Alle subxaana watacaala inaysan ku shukridan. Qaala tacaala Alla mabere yuuliju Allah ma'buudka xagge eh oo gartiluku aabudow waa Allihii geliyow alleyla hamiinka fi nahaari maalinta gudaantiya geliyow. Fayaziidu leylu hamiinkiya dheerade wayanqusu nahaaru maalintana gaabadaas. Wayuuliju Alla mayba geliyey annahaara maalinta fi leyli hamiinka geliye wayaziidu nahaara wayaziidu nahaaru maalintiya marka ziyaadasa dheeradaas wayanqusu leylu hamiinkina marka gaabade. Wasakhara Alla mayba sanduray ashamsa iriidiya sanduray walqamara biliya sanduray. Iriidi iyo bilo aragahaytee maalintiina iriido aftiinsadahaytan hamiinkina bilo aftiinsadahaytan. Tarmi manbaahan dayactir manbaahan shidaala ku dhammaaday manbaahan mina malku eraw ee ijaar sheeg malku erahay intii Alla usu uumi maalintii adduunyo uumay siduusun uumin shaqeyan ilaa liajalin musaman luku dero wacdigii iyo ballantii iyo yabohgii Alla oo adduunyo oo dhanba ku dhammaato lukudeera lan walsiinku fadown male ku intifaacdaasa mar. Wasakhara Alla mayba sahlay sanduray ashamsa iriidiya fudusaay walqamara bilya fudusaay kullun iriide iyo bilo dhammaantioba yajrii dareerayan shaqeeyan liajalin ilaa lukudeer madal oo musaman Alla oroodis laku magacaabay. Irkun samaawaadkan dhulkun buurugun maanyada badda walwalba isan argahaytan Alla subxaana watacaala mayban uumay aadana daraadis. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, suuratulbaqara Alla saaseer. Alla macbuudka xaggee walaan isan suun muuqdano aya kowniya la eraw aadanaha daraadis ya lon uumi malaa'igta aadanaha daraadiyo lon uumi in shaqeeyayan shaqaalin iyin aadanaha marka mudiir eh Meenaa Ugaas ah uuse isku raaxaysaday weli fadaa isku suubsadahaya hal shayle laku dalbiday oo mayba leeray aabud ana shiriiday ley aabud. Yuuliju alla mayba geliyey alleyla hamiinka fi nahaari maalinta gudaantiya geliye. Wa yuuliju alla mayba geliyey annahaara maalintana fi leyli hamiinka dhatisa geliye. Wasakhara alla mayba sanduray ashamsa iriide walqamara belle kullun dhammaantiyo hamiin maalinta isgeliyowje iyo sandurowka alla subxaana watacaala sanduray iriide iyo belle iyo xidiga kullun intii oo dhanba yajrii shaqeeyayan waay dareerayan walna malkoo fadahay liajalin madala ilaa muddo laku deero dareerayan shaqeeyan madalaasoo musamman allawiine oroodis laku magacaabi oo longordan alla le gordaw. Daalikum maamulkaas la xasiin sheegi ay sidu weeli marka ay marka hamiinka maalinta geliyahay maalinta ay hamiinka geliyahay belle ay habiyahay ay hadhaliyahay iriide ay hadhaliyahay hidiga ay aftiimiyahay. Allaahu ma'buudka xagge ew oo rabbukum Rabbigiin maamulihiin quudiyaagiin kiisiin dilaay siin noolayaay lahu ilaahaya isku leh almulku boqortooyo dhammaantiye axad kaloo isku lahaado koran male. Waladiina walaagi tadcuuna isin tuugasan oo min duunihi alla sokadiis tuugasanna maa yamlikuuna ma lahaado koranba maaba leb maaba hantiinab maaba milkiin min qidmiirin huubtimireed walla egna awoode male marka fi samaawaati walaa fi lardi makuleh. Ina aladiina yani waladiina afwan waladiina walaagi marka la kar alla wali ku hoosay dhanbu tadcuuna tuugasan ada marka wali ada gorodaas leh haku qubay wali ada gorodaas ha ku qubay oo ada tuugaso ku shardi hirdaas owliidii alla ley maha marka ada sanam iyo owli alla haddii ada tuugda isku mid ley marka kan sanamka tuugaya ada dabaalkii le eh kan owliida tuugaya ina agla ley taawiyaas ad marka lamadinba dabaala atin marka. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lankii qabro iyo seedo tuugo rasuulka ilaahayow wal isius era iyo lankii sanam tuugo sanamo wal isius era isku mid le atin may dabaalayaal le isle atin hema ana sanamu tuugna nabag leba tuugay may kanna sanama tuugi ini walun tarawa minaha ka aalahay adana Nabi Maxamed oo dhamidiya tuugdi ini walkiin qobadaw ya taawdi min duunihi alla marka waliba ku sokay marka leer may Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam alla ma ku sokeeyo kusaree. Waladiina walaagi ama haani tadcuuna tuugasan min duunihi alla sokadiis tuugasan maa yamlikuuna maxanada koranba maa bahaysadanba galanba walmanka jiro min qidmiirin walwiin isku dhaafa timir aragday oo biseel e markii ada walaagi biseelkeeda ku-aanta miro hooska jira walaaga huubko yaro ida saaran oo lafta ku koray huubkaas timireed walla eg hataa galanmanka jiro ere walaa isan tuuga haytan waaya adduunye marki ruuga haddii ku shardi hirid haddii ana tuuga haddii marka ziyaarado banawtaneeda ziyaarato hando ay tugo laakiin ziyaaradii uuna susuubiyaantaa ziyaaro meel eraw in haddii tadcuuhum ada tuugda uulida alla leh ku gobay ada wali ada gorodaas leh ku qobsay in haddii tadcuuhum uulida ada tuugda uulid mina uuli ad weydiida shaqana lakiin fur ad weydiida beerogii oo marka malabsa galay buudwaarta koo galay shimbir ka dhibtay diirka dhibay waxyaabahaas haddii ada ku tuugda laa yasmacuu owlidaas allah ma dheegayaan ducaa'akum naadidin iyo qayladin iyo tuugmadin maaba dheegayan la kari see amalu marka waa oo Naba Maxmed ana tuugi bab iin dheegane Sheekh Abdulqaadir ana tuugi ba iin dheegane Sheekh Wees ana tuugi ba iin dheegane iya kanna sanama tuugahay sanamka ma dheegaa la kari adan Naba Maxmeda tuugahayd ma ka dheegaa la kari. In tadcuuhum haddaysan tuugdan owlida allah laa yasmacuu ma dheegayaan ducaa'akum qaylidin ma dheegaan wala qaylidin in dheegi waayeen isku meel muruugdan koow horta isku xayaatana ma idin lama Meenaa 3 mitir iyo 4 mitir iyo 5 mitir dhulka dhatis yaa ku dhex jira. Haddana aboora walkuwaayo 300, 4 san, afar mena 400 san, 1000 san walka horaba dhadhamadan. Haddana meeli iyo jiraan meeli o marka adduunyo la eraayo ma'e, nolola iyo naftada kii jirta iyo naftiyo ka jarta isku mid ma'e. Xayaatul barzakhiya la ere. Haddii usu wal taro lahay adduunyo maaba ku tabo lahayn. Haddii usu wal qobado lahay owlaadis ma ogontobo lahayn. Haddii usu wal qobado lahay islaantis may dumaalo lahayn. Haddii usu wal qobado lahay dadku duugayan yamaba ero lahay iin duugteen ya ero lahay, ama alwaahgaas ama laamiirigaas haasku qaado lahay furdug yaha ero lahay. Haddii usu walba qobdo koro inuusan la naarahay ini la cadaabahay ada ma oshiidi, walba maka oshiidi. In tadcuuhum haddii ada tuugda, in tadcuuhum haddii isan tuugdan iyo laa yasma'u ma dheegaan ducaa'akum weertintin iyo qaylidin ma dheegaan. Ilaahay ama marjaa kuwiin walwalba haddii ilaahay dheejii koram, haddii ilaahay dheejii Sheekh Abdulqaadirow yaleeray aw Sheekh Abdulqaadir ilaahay baa naftaha ku nagay laha noolayay. Sheekh Abdulqaadirow weeraso baa dheegi how ka ero kore marka amar ilaahay baa marka how ka ero kore la'alla haddii dhiida ini Sheekh Abdulqaadirow markaan era ana oo hadda wadanka Yamanga kunool, haddii ana Sheekh Abdulqaadirow ana oo Yaman roog an era ilaahay amar jeelea nafta laha kunago Sheekh Abdulqaadir qayliday dheega how ha i era kore anana dheegay. Alla mebere walow haddii samicuu iyo dheegan mastajaabuu maha warnagaayan marka how maha ara koran lakum isan. Sababta USA marka geega dhanba anta ka qayliyaay qayliday meelba masaaranaan Sheekh Abdulqaadirow, Naba Maxmedow, Owli Allaay, Naba Daawudow, Naba Sulaymaanow, Sheekh Fulaanow, hebel hebelow baba gurahay ana qayliday meelba masaaran maaba mal i dheegahayo malka dheegaha la kari. Haddii lacalla meli in dheego ada lato ilaahay amar jee jaree laka dheega hataa how maha ku ero kor. Shididii, kurbadii, mixnadii, qiyaamadii uusa ka dhex jiro how in la ero waysanyaa mise awood owliiba malab maxay dadki bubuubay ma aha oo marka duubkan hirinay ma aha oo laku digriyaayey magaajo laku gowsan qaaday buwa may how mii eraana adduunyo markaana roogana waa bukhusahaye beerojo ba falaayay how mii eraana lugooydaas may hayti marka. Walow samicuu haddii iyo dhiiga lahaayeen mastajaabuu how ma ka era laha koran marka lakum isan. Way maalinta qiyaamana ana marka adduunyo baba kulugahay Sheekh Abdulqaadirow, Sheekh Uweysow, Sheekh Hibilow, Sheekh Jabartiyow, Sheekh Fulaanow, Nabi Maxmedow baba guray sanaba tuugay maalinta qiyaamana wala qobdo korana waaka duubkii inka daraayan usbigii inka daraayan iya miisaanka markii us oo khafi faman thaqulat mawaasiinu fa ulaa'ika humul muflixuun markaas walba manku baahni. Waman khafat la'alla haddi dhiida fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduuna lea walba ma qobdo koran wal qobasho sheegaasa ila farta kuugiliyaan. Wa yowma alqiyaamati giigi qiyam yakfuruuna mayba dafiraayana bishirkikum wadaajinta alle ada lu wadaajiyaase. Nabi Maxamedow ilaah walnasi ilaahay laha kusuun kaaladaha ilay maa Nabi Maxamedow walkili war ilaahay ada oo lankala hankusuun kaalanteb walba ma qobdo koro la taada. Wa yowma alqiyaamati giigi qiyam yakfuruuna mayba ku gaalowaayana bishirkikum yaani wadaajinta isin alle la wadaajideen. Walaa yunabi'uka Muxamadow makiin khabar mithlu khabiirin allaha odoommadiis hog ogaalka ee sida USA kiin ku waramow axad kaloo wal kiin ku waramo korma jir. Wallahu subxaanahu wataala aclamu billahi towfiiq. Wasalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.